Mwangi. Venye naona hii ugonjwa wa corona ni ukweli. Wakenya tuacheni kupuuza, tufuate maagizo venye inafaa. Kaa ni kuoga mikono, tuoge mikono. Alafu kaa ni keep distance, si ati ukaribiane na mwenzako 1 meter point 5.
Kwa majina naitwa Regina Patrick. Kuhusu hii ugonjwa ya corona, kuhusu hii ugonjwa ya corona, chenye mimi nahimiza wananchi wa Kenya ni kutii sheria yenye imetolewa na watu wa health. Watu waoshe mikono zao, wakuwe wasafi na wahakikishe wasigusaguze kwa uso sana, ndio hii ugonjwa isienee sana kwa nchi yetu ya Kenya.
Maasha Allah, magacayga waa Deeqa. Waxaan u arkaa cudur halis ah oo dilaa ah oo ummad ku soo batay dalka meel walba. Marka waxaa uun looga hortagi karaa in gacnaha la iska dhaqo, la kala fogaado, jeermiska la iska ilaaliyo. Waa adiga ka hortagiis waxaa waaye nadaafadda. Insha Allah, bulshada Soomaaliyeed oo muslimiinta waxaa ugu baaqayaa inay nadaafadda ku dadaalaan iyo wax walbo ay kala fogaadaan dadka.
Mimi kwa majina naitwa Waboka Beni kutoka Uganda. Nimesikia sana kuhuzunika kwa vile korona imeanza kama mchezo mchezo, alafu inakuwa ugonjwa yenye imekuwa ugonjwa ya hatari kabisa. Ndio mimi nimeomba wananchi muweze tukaoshe mikono, ndio tuweze tukasafirishe hii ugonjwa ya korona. Kwa juu ikikosa kuosha mikono yako, mpaka lazima tutakuwa tukiendelea na hiyo ugonjwa. Hiyo ndio mafikirio yangu vile kama mimi binadamu nimefikiria.
Magacayga waa Xuseen Xasan Cabdiraxmaan, ku nool Nairobi. Coronavirus sidaad ogtihiinba magaciisa labaad waa COVID-19, aasaaskiisana waa China. China waa soo bilowday run, laakiin hadda dunida dacladeeda meel walba corona wuxuu yaalaa, waana virus oo dilaay ah. Mala dhihi karo shaqsiyaa loogu soo talagalay viruska. Viruska waa qof walba, qofna uma socno, qof walba wuu ku dhici karaa. Keli waxaad ugu badbaadi kartaa nadaafadaada iyo qaabaalka adiga u dhaqantid. Sidii hadda la sheegay, markii corona ku qabto calaamadihiis waa qandhada, hindhisada iyo hargabka. Intaasna waxaa markii isku aragtid waxaa loo baahan yahay doctoorka kuu dhow mise xarunta caafimaad kuu dhow inaad tagtid si aad iskaga soo hubisid in corona ku hayo in kale, sidii dadka kale aad u badbaadiso. Waayo corona waa halis, dadka da'deena way u daran tahay. Marka waxaa lidinkaga baahan yahay nadaafadda inaad ku dadaashaan, si kasto sanitationka inaad isticmaashaan, gacmaha golofos aa gashtaan, bahaladan aa u jeediin inaan sanka iskaga xirtaan, sida neefta banaanka iskaga ilaalisaan. Aad iyo aad ku mahadsantahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogtoona waa salaam. Magacaygu waa Khadra Cali Maxamuud oo ku magac dheer Khadralada. Coronaviruska haddii aan ka hadalno, coronaviruska horta waa cudur halis ah oo Ilaahay keenay. Marka coronaviruska haddii aad Ilaahay horta qofka Ilaahay ka badbaadin ba ka badbaadi, si kastoo isku nadaafaysid. Laakiinse muhiimadda ugu horeysa waxa weeye haddii caruur gurigaaga jooga, meel kastaa joogtid, kow waxa weeye nadaafadda. Faraha waa inaad dhaqaa intaada cuntada bilaabin. Faraha waa inaad shaambo ciyaalka meel u dhigtaa ay ku dhaqaan, kadib ay wax cunaan. Waa ta koowaad. Talabaad, mar walba waa inaad bahasha yar soo iibsataan, dhakhtarada aad ka heleysaan, faraha la marsado. Ta kalena waxa weeye waa inaad golofyo markasta qof aad salaamaysa, golofyo waa inay gacmaha kugu jira. Saddexaadna waxa weeye bahasha sanka. Bahasha sanka taas aad iyo aad bay muhiim, sababtoo ah suuq waad u socotaa, waxbaad doonaysaa, qof qabaa hindhisi kara, Ilaahay baa og moogta. Marka waxaa nii fiican golofyaduna intaas dhan way nii fiican tahay. Ilaahay dhammaantiin baa naga wada badbaadiyo. Sidaas nabadgelyo.
Kwa majina ni Sami Kamau. Nakaa eneo ya hapa Nairobi, Starehe, na nikiangazia hii mambo ya corona, hii corona kwa maoni yangu haingefika huku Kenya mwanzoni kama wangefikiria vile watazuia wageni kuingia hapa.
Hakungekuwa na hii shida yote. Hata kama ingekuwa ingeingia, haingekuwa imeenda kwa kiwango vile imeenda. Tena kwa upande wa hospitali, kuna maswali mengi najiuliza mimi mwenyewe. Kitambo alikuwa ametuambia wametayarisha ati mashule ya high school kutengwa ili wagonjwa wawekwe hivyo, wawekwe huko. Kwa maoni yangu nilikuwa najiuliza kwa nini kumbe walikuwa wanajua hii ishaingia, kuna percentage mingi itaingia. Kwa vile hapa tumefika, sidhani kama kunaweza serikali vile inastahili kusema ni hapa kwa mipaka wafunge, kusiwe mtu anaingia tena. Wanastahili kila mtu aingie kwa nyumba kama mwezi mmoja ama wiki 2, ili tuone vile itakuwa baadaye.
Cudurkani COVID-19 oo magaciisa caadiga yahay laakiin lagu magacaabo coronavirus waa cudur waa hore u jiri jiray, laakiin dadka aqoon badan aysan u lahayn. Balse xilligii ugu dambeeyey ee haddeer dhowr bilood ka hor wuxuu ka soo bilowday sanadkii hadda aynu soo dhaafnay ee 19-kii amaba 2019-kii dalka China, magaalada loo yaqaano Wuhan. Magaalada Wuhan kadib waxaa soo qaaday dad meeshaasi u tegey in ay dalxiis ku sameeyaan, maraakiib ka mid ahaa dad. Kadibna dadkiiyaa lagu arkay dadkii magaalooyinkooda markay u soo baxeen, sida Maraykanka, Italy iyo magaalooyin kale, wadamo kale ka mid ah. Waxaa dhacday in dadkii iyagana ay sii qaadsiiyaan ummado kale. Dadka ma aysan dareensaneen, laakiin dhibka ugu daran wuxuu ahaa in dadka labada qofood ay gacnaha isku taabtaan ama qofka uu taabto qof coronavirus qaba. Waxaa kaloo lagu qaadi karaa aniga oo qaba haddii aan taabto bir amaba alaab kale ama shay, kadib aad adigana taawato, sidaasoo kale iyadana waa lagu qaadaa. Waxaa kaloo lagu qaadaa hadduu qofka kugu handhiso amaba markaas oo kugu qunfaco oo ay ku gaarto candhuuftiisa amaba hindhisidiisa iyo wixii la mid ah. Sidaas awgeed, sida diinteyna ay qabtana waxaa waaye in qofka islaamka mar waliba uu sameeyo wax loo yaqaano protection. Si aadan naarta laguu geyn, waa inaad martaa jidka nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh uu soo maray oo noo sheegay, oo ka mid ah in aan salaada dukanaa. Taasa waxay la micno tahay in aan ka ordayno inaan nala ciqaabin maalinta qiyaamaha oo aan protection ka dhigano in salaad tukashada iyo kheyrka Allah subxaanahu wa tacaala aan sameyno. Sidaas isi la mid ah waxaa jirto, sida culummada ay sheegeen, dhowr jeer iyo dhowr, maxaa la dhahaa, waqtiyo inuu kala dhacay oo kala duwan. Xilliga rasuulkana salawaatullahi wasalaamu caleyh, si lasoo wariyay axaadiista ay sheegeen, waxaa jira laba nidaam. Haddaan soo qaado xadiis ka hadlaya, waxaa jira in nabigu uu dhahay haddii magaalada uu ku dhaco cudurrada ka mid ah cudurrada faafa ama dadka la qaadsiiye, dadka ay ku dhimanayaan, magaalada dadka ku jiran yaysan ka soo bixin, dadka magaalada bannaankeeda joogin yaysan magaalada gelin. Waxaa kaloo jira, si aad u ogaatid, dadka qaar waxaa laga yaabaa maaska qaado iyo wax baasha haddaad dhahdid, waxay ku leeyihiin annaga agteena ma yaalo amaba nagumaba dhaco. Ma ogaan kartid xilligu kugu dhacay iyo xilligu kusoo gaaray, laakiin protectionka wuu fiican yahay. Ninka muslimka ahna waa laga rabaa, ruux kastoo muslima. Sidaas awgeed waxaa jira xadiis ka hadlayo nin awr wata amaba geel saa u taqaanid ayaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh u yimid. Kadib ninka wuxuu ku dhahay, "Rasuulka Allow, awrkayga inaan xarig ku xirto miyaan meel ku xiraa, misna Ilaaha iska aminaa, waa iska daayaa?" Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh markaas wuxuu u soo jeediyey inuu marka hore awrka xiro, kadibna Ilaahay uu tala saarto. Sidaas awgeed marka ugu horeyso protection sameey, sidaas aniga aan sameeyey oo dadka kale ani iga wanaagsanna ay sameeyeen, kadibna Alla tala saaro. Insha Allah Ilaah naga badbaadiyo cudurka inta muslimka oo idil, inta kalena waxaa laga yaabaa inay islaamaan, ayagana Allah ka badbaadiyo. Mahadsanidin.